Maalinkii koowaad ee iskuulka yimi ayuuba seexday, islamarkaana macalinka ayaa arkaya, waxaanu odhanay: "Kac, meesha gurigiinni baad u haysataa, adeer?" Isaguna markaa si fiican uma maqlay. Inantii ku xigtay ayuu ku odhanaya: "Macalinku muxuu yidhi?" Iyaduna waa ay ka waalaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Samuuradda ayaa uu kuri soo masaxay, horada soo masax." Kadibna intuu masaxaadii qaatay ayuuba samuuradii casharadii ku qornaa oo dhan masaxaya. Macalinkiina kadib waa uu ku filinaya, isagiina markaa waa uu naxaya. Haddaba si aan qisada filimkeena iskula daawano, soo qaada koobkaaga shaaha ama sharaabka, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Filimkeena waxa uu ku bilaabmaya inantan oo Leenso lagu magacaabo. Kadibna iskuulka ayay imanaysa, mise waxayba arkaysaa nafarkii ay saaxiibka ahaayeen oo Ooka lagu magacaabo hurda. Mana kicinaysee, warqad ayayba dhakada ka saaraysa. Islamarkaana macalinkii casharkii ayaa uu bilaabaya. Kadibna markaa Ooka oo hurda ayuu arkaya, waanu ku xanaaqaya, waxaan odhanay: "Kac, daanyeer yow yari." Isaguna markaa ma fahmayay wuxuu macalinkiisu ku leeyay. Islamarkaana Leense ayuu weydiinaya, iyaduna waa ay kasii waalaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Macalinku wuxuu ku yiri samuuradda iga masaxo, orda samuuradda kasoo masax." Oo kana markaa isagoon gebi ahaanba iska hubin hadalkeedii ayaa uu masaxaadii soo qaadanaya. Samuuradii uu macalinku buuxiyeyna waa uu masaxaya. Macalinkuna markaa waa uu ku xanaaqaya, islamarkaana waa uu higaadinaya, waxaanu ku odhanaya: "Istaag xagga dambe, sida looxa u istaag, hana ka dhaqdhaqaaqin." Islamarkaana Lenso waxay odhanaysa: "Waa kaa, way kuu dhammaatay." Markaana waxay isku dayeysaa inay baxsatay, laakiin waa uu kasoo daba xararaya, waxaanu ku odhanaya: "Furiyad yar ayaa tahay, car soo noqo bal, waa kaase." Iyaduna markaa ereyga aad ayay u nacabtahay, wayna soo noqonaysaa. Islamarkaana tartan ayay qabsanayaan, xoog xoog ayayna markaa ciyaarayaan, waanu ka badinaya. Waxaanu ku odhanaya: "Imaka laga bilaabo amaradayda si toosa u fulinaysaa." Kadibna waa uu ka tegaya, iyaduna markaa xaafadda ayay tegaysaa. Maalinkii xigtayna waa ay soo toosaysaa, walaalkeed ayayna arkaysaa. Walaalkeedna markaa wuxuu u sheegaya oo uu ku odhanaya: "Hooye waa ay soo socotaa, isdiyaari." Markaana waxaanu arkaynaa ninkii oo ka ahaa, islamarkaana baaskiiladiisa ayuu dul imanaya, mise wuxuuba arkayaa fadhigii ama halkii waxma noqotada la saarayeyba in meeshaba laga qaatay. Sidoo kale waxa uu ogaanaya Lenso inay ka dambeysay, islamarkaana isma dhibaya, iyadana teedii ayaa uu ka qaadanaya, wayna soo baxaysaa. Markii weydana waxoogaa way xanaaqaysaa, iyaduna kii walaalkeed ayaa ay meesha ka saaranaysaa. Markaana baaskiilkii ayaa kusoo eryanaysaa, islamarkaana kama hadhaysa ilaa ay marka dambe qabatay. Isaguna sidii caadadiisa ahayd quraac ayaa uu siinaya, wayna ka qaadanaysaa, wayna cunaysaa. Islamarkaana waxa uu ku odhanaya: "Si fiican u dharag, ilaa waxba kaama dalbanaya, markaa si fiican kaaga dalbanaya wax." Kadibna markaa wuxuu arkaya surwaal qaab daran, islamarkaana wuxuu ku odhanayaa: "Bahalkaa sharbaadaha iyo sigsaagaha u yara eeg, mataqaanaa, kaa xidho, iskuulkana ku tag." Iyaduna markaa way aqbalaysaa, islamarkaana iskuulkii ayaa imanaysaa, ardaydiina way lasoo dhex maraysaa. Dhammaan ardayduna markaa way yaaban yihiin. Galaaskeedii ayay soo gelaysaa, ardaydii joogtayna sacabka ayay markaa u tumayaan. Iyaduna waxoogaa kalsooni ayaa ay dareemaysaa, wayna farxaysaa. Kadibna markaa guriga ayay imanaysaa, markaana way boodboodaysaa, waxayba kuba haysataa bahalka yar ay xidhantay. Islamarkaana hooyadeed ayaaba albaabka kasoo gelaysa. Iyaduna markay ogaatay inay hooyadeed tahay, bahalkii ayaa ay qarinaysaa, mana rabta inay hooyadeed ku aragto. Kadib markaa hooyadeed ayaa ay la kulmaysaa, markaana waa ay wada sheekaysanayaan. Hooyadeedna waxay ka dalbanaysaa inay la joogto, ay tegtegitaanka badan ee ka tegaysana ka dayso. Kadibna markaa hooyadeed waxayba bilaabaysaa inay gurigii nadiifiso, islamarkaana iskaanaan inaba caadi ahayn ayay marinaysaa. Bahalkii dheeraa ayayba arkaysaa, isna markaa way naxaysaa. Islamarkaana aabaheed ayaa soo gelaya. Kadibna Lensi qolkeedii ayay gelaysaa, waxayna maqlaysaa hooyadeed iyo aabaheed oo waxoogaa iscanaananaya, islamarkaana sir dagaalaya. Iyaduna markaa arrinkaa aad ayay uga xumaanaysaa. Waxaynu ogaanaynaa islaanta markay safarkii ka timi, gurigiina ay hagaajisay, bahalkan dheerna ay la kulantay, inayba istiro odaygu waaba ku khiyaamaya, islamarkaana sidaa darteed ayayba u canaanatay. Kadibna markaa gurigii waa ay ka baxaysaa, inanteediina waa ay kasoo daba xararaysaa, waxayna isku daysay inay hooyadeed siday wax u dhaceen fahansiisay, laakiin haba yaraatee islaanta waxba kama dhegeysanayso. Waxayna ku odhanaysaa: "Hooye, adigu waxbarashadaada wado, iskana fikir, gurigana ka fikir." Wayna ka tegaysaa. Maalinkii xigtayna iskuulka ayay tegaysaa. Wixii dhacay oo dhanna warqad ayay ku qoraysaa oo kasi markaa u akhriya. Islamarkaana waxay ku odhanaysaa: "Dalabkii aad iga dalbatay ayaa waxaasoo dhan ka dambeeyo sabab u ah." Kadibna markaa aqalkeedii ayayba kusoo laabanaysaa, islamarkaana waxayba arkaysaa walaalkeed oo eygeedii yaraa raadinaya. Aad ayay u naxaysaa, islamarkaana Ooka ayay u tegaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Eygeygi maad aragtay?" Isaguna "May" ayaa uu ku odhanaya. Kadibna markaa way raadinaysaa, mise wadada ayayba soo gaadhaysaa, islamarkaana waxayba arkaysaa aabaheed oo mid kale la joogo. Kadibna waa ay naxaysaa. Sidoo kalena waxaa soo gaadhaya Ooko. Markuu arko iyadoo ooyeysana, waxa uu ogaanaya wixii dhacay, waxaanu ku odhanaya: "Dee hooyada ayaa bahaasuu kuwii bari hore kala tegay." Laakiin iyadu haba yaraatee dhegeysan mayso, weyna isaga tegaysaa. Kadibna aqalkii ayay imanaysaa, isaguna markaa waa uu kaga daba imanaya, waxaanuuse odhanaya: "Raaligeli." In indho kulul ayay ku sheegaysa, waxaana odhanaysa: "War adigu maxaa albaabka ka hortaagantay? Haddaad xidhin xidh, dhaqso, noolahan ma raba inaan arkay, adiguna iga bax, argaa iga qari." Kadibna markaa waxaa soo gelaya aabaheed, islamarkaana wuxuu arkaya inantiisii oo xanaaqsan. Niyadda ayuu dejinaya, waxaanu ku odhanaya: "Waan ku jeclay." Iyaduna intay saa waagta ayay ku odhanaysaa: "Naftaada jeclow," wayna isaga dhaqaaqaysaa. Markaana qolkeedii ayay tegaysaa, walaalkeed ayaaba ka daba imanaya, mise wuxuuba arkaya iyadoo shandad alaabteedii ku guratay oo rabtaba inay aqalka ka tagto.
Maalinkii xigtana Ooka iskuulkii ayaa uu imanaya, islamarkaana wuxuuba arkaya Lense inay maqan tahay. Kadib markaa gurigoodii ayuu tegaya, walaalkeed ayuu weydiinaya. Walaalkeedna markaa waxa uu ku odhanaya gurigii waa ay ka gurtay, xalay ayay shandeedaheedii raratay, meel khaasa ayayna degtay. Meeshii ayuuna markaa u sheegaya, baaskiilkiisii ayuu kaxaysanaya, kadibna halkii ayuu ugu tegaya, laakiin waxoogaa lama hadli karayo, wuu eegaya, waanu isaga imanaya. Maalmo kadibna markaa imtixaanadii ayaa bilaabmaya, iyaduna markaa imtixaankii ayay ka shaqaynaysaa. Yaraanimadeedii ayay laakiin soo xasuusanaysaa. Wakhtigaana hooyadeed waa wakhtigii ay ka safartay, islamarkaana oo ka jaar ayay ahaayeen, mar walbana waa ay wada ciyaari jireen, wayna israaci jireen. Xasuustaa kadib imtixaanaadkii waa uu ka dhammaanaya, xilligii jaamacadda la gelayay ayaa la gaadhay, islamarkaana walaalkeed ayay macasalaameynaysaa, waayo hostelka jaamacadda ayay degaysaa markan. Kadibna markaa jaamacaddii ayay tegaysaa, islamarkaana arday badan ayaa arkaysaa. Sidoo kale waxay arkaysaa qolo bisad u yeedhaysaa ka-anamaa inay qof tahay, iyaduna waxay ku odhanaysaa daadaryadaa soo degaysay, idinku hawada u banneeya oo isaga taga meesha. Markaana geedkii ayay hoos imanaysaa, wiil shidan ayaa u imanaya, Moonga ayaana markaa lagu magacaaba. Islamarkaana waxa uu ku odhanayaa maxaad rabtaa inaad baratay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa xanaanada xoolaha, dhakhtar xoolaha ku takhasusay ayaan rabaa inaan noqdo. Isaguna marka waxa uu ku odhanaya waabad u egtahay dhakhtarka, dabeecadihiisina waad leedahay, islamarkaana waa uu ku dhiirigelinaya, ku odhanaya xayawaanada aad ayaad u jeceshahay. Kadibna markaa waa uu kaxaynaya, waxaanu geenaya hostelka, weliba qaybtii hablaha, islamarkaana waa u mahad celinaysaa, wayna isbaranayaan, iyaduna aad ayay ugu faraxsan tahay. Kadibna markaa hostelka ayay soo gelaysaa, hablihii meesha ay wada deganaayeenna waa isbaranayaan. Maalinkii xigtayna waxaaba bilaamaysaba soo dhoweyntii, islamarkaana wiilkii Moonga ahaa ayuu macalinku dhammaantood baraya. Wiilkana markaa waa xariif xariif ka tegey. Dhammaan habluhuna markaa waa ay ka sheekaysanayaan, islamarkaana aad ayay uga heleen. Leensna waxay odhanaysaa waa nafarkii makaan isbaranay ee shala. Kadib marka ay xiisadu dhammaato waa ay soo baxaysaa, islamarkaana asxaabteeda ayaa ay soo raacaysaa. Asxaabteeduna markaa Moonga ayay si waali ah u ammaanayaan, iyadii ayayna ku odhanayaan ice cream baan kuu doonaynaa ina sii sug, laakiin iyadu sugi maysa, weyna ka tegaysaa. Islamarkaana wiil yaroo butuca ayaa ay la kulmaysaa, waxaana ku odhanaysaa aniga kaa caawinaya, adigu leebkiidhi bilbiilayaashii ayayna soo odhanaysaa qarxisuu wiilka yar hadiyadda u qaato. Laakiin xabad qura xataa lama helaysa, mid qura ayaana usoo hadhaya, waxayna markan diiradda saaraysaa bal inay xabad bilbila uun qarxiso. Markaana way isdiyaarinaysaa, laakiin waxaaba u imanaya oo ka isaga ayaana caawinaya, bilbilihii ayayna la helaysaa. Markaana waxaynu arkaynaa iyadoo naxsan oo la yaaban siduu halkan ku yimi, isagaana u sheegaya, waxaanu ku odhanaya anada dhankaygaa rabay inaan jaamacadda ka barto, sidaas darteed ayaan halkan u yimi. Markaana waxaaba imanaya saaxiibadaheed, waxayna rabaan inay kaxeeyeen, laakiin Ooka waa uu ka diidaya, gebigeedaba uu soo laalaadinaya, waana israaceen. Islamarkaana mid walbaba waa uu khajilsay oo ka kale lama hadlayo. Kadib hodheel ayay wada fadhiisanayaan. Markaana Ooka wuxuu bilaabaya inuu sidiisii la kaftamo waxoogaana, marka waa uu ka xaraabaysanaya, iyaduna marka waa ay ku xanaaqaysaa. Kadibna wuxuu ku odhanaya xoog xoog ila ciyaar, sidaadi baan kaa badinaya. Islamarkaana waa uu la ciyaaraya, waanu ka badinaya, lacagteediina waa uu ka qaadanaya. Lacag kalena markaa ma haysa. Waxaanu ku odhanaya marba haddaad lacag hayn inaad si fiican ii dhegeysataa, islamarkaana wixii aan kaa codsado waa inaad samaysaa. Kadibna markaa waa uu ka tegaya, islamarkaana asxaabteedii ayay la kulmaysaa. Markaana wax kasta ayay u sheegaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa nafarkan anaa idinka dabagelaya oo ka ayaa laydhaa, ilaa yaraanimadayda ayaanu asxaab ahayn. Maalinkii xigtayna jaamacadda waxaaba ugu imanaysaa hooyadeed, islamarkaana way soo booqanaysaa, iyaduna aragtideeda aad ayay ugu farxaysaa. Waxayna ku odhanaysaa hooye, waadigii berigii naga tegay, xaggaad degan tahay? Waxayna u sheegaysaa inay dhakhtarka ka shaqaysa ay degan tahay. Kadibna markaa hooyadeed waa ay dhiirigelinaysaa, islamarkaana waa isaga tegaysaa. Iyaduna walaalkeed ayay wacaysaa, waxayna ku odhanaysaa waryaha, war hooyadeen ayaan arkay. Kadibna markaa waa ay ka jaraysaa moobil. Isla waqtigaana inankii oo ka ahaa wuxuuba ku jiraa tartan, sidoo kalena markaa waxa uu baranaya sida leebka loo rida. Islamarkaana maamulihii waxa uu ku odhanaya saaca laga bilaabo ardayda adigaa hogaamiye u ah, adiga ayayna kugu daba faylayaan. Laakiin marka hore waa uu diidaya, waxaanu u arkaa arrintaa mas-uuliyad aada u weyn. Kama yeelaya macalinku, waxaanu ku odhanaya keliya waxaan ku amra samee, isaguna markaa waa uu qaadanaya. Kadibna markaa waa uu ka tegaya, islamarkaana oo kiyo saaxiibkii hodheel ayaa ay wadageliyeen. Mise hodheelka markaa waxaa soo geliya Lensi iyo asxaabteedii, oo kana waa uu ogyahay haba yaraatee wax lacaga inaanay haysan. Markaana waa u yeedhaya, waxaanu ku odhanaya dalbo waxaad dalbanaysa, aniga ayaana markaa lacagta bixinaya. Iyaduna waa ay farxaysaa. Kadibna cunto wixii ay jecleed oo dhan ayaa ay dalbanaysaa, oo ka saaxiibkii ayaana markaa u doonaya. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya haba yaraatee cuntada cuni maysid. Iyaduna markaa waa naxaysa, laakiin wuxuu ku odhanaya haddii aad rabto cuntada gebi ahaanteedba inaad xarayso, caloosha geyso, anigay ammaan. Iyaduna markaa waa ay ku qasban tahay inay ammaanto si ay cuntada gebi ahaanteedba u xaraysa. Islamarkaana ammaan dheer ayaa ay gelaysaa, asxaabteediina wayba seexanayaan siday iyadoo u sugayeen. Oo ka saaxiibkiina markaa fidhiyo ayaa uu ka duubaya, waayo way isla ogaayeen. Islamarkaana cuntadii ayaa uu keenaya. Ammaantii markay dhammaysana waxay odhanaysaa cuntadii cun, laakiin waa u diidaya Ooko. Waxaanu ku odhan mame tan cuni maysid, anigu taan kuu sheegayay tan maaha. Wuxuuna u keenaya cunto ay necab tahay. Markaana ciil ayaa ka qabanay, waxayna is odhanaysaa garaac, waanu isaga tegayaa.
Islamarkaana saaxiibkii waxa uu ku odhanaya, "Inanta maxaad mar walba sidan ugu dhibaataysaa ood uga xanaajisaa?" Isaguna waxa uu ku odhanaya, "Inaadan inantaasi markay xanaaqdo unbay aniga ila qurux badataa, waana jecelahay." Kadibna inankii oo ka ahaa wuxuuba wacayaa inantii Lens ahayd, waxaanu ku odhanayaa, "Weli dalabkaygii ma uu dhammaan." Waxaanu ka dalbanayaa markan inay u tagtay inan isaga jecel oo ay la kulanto, waayo isagu haleeli maayo. Kadibna markaa way maqlaysaa, islamarkaana inantii ayay u tegaysaa. Mise marka wada sheekaystaan waxayba ogaanaysaa inantan inay aada u jeceshahay Ooko. Kadibna markaa Lens waxayba la hadlaysaa Ooko, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay oo dhan iyo inay inantu jeceshahay. Isaguna markaa waxuu ku odhan, "Inaad anigu inantaa maraba kowdhi, adigu isu muuji inaad tahay gacalisadayda oo aan anigu ku jecelahay." Iyadana markaa ciil ayaa qabanaya, islamarkaana ma rabta inay samaysa, laakiin waa ay ku qasban tahay, waayo waa sharad ay wada dhigteen inay maqasho. Kadibna inantiibay u tegaysaa, sidii ay waxu jireen oo dhan ayay u sheegaysaa, islamarkaana way ka imanaysaa oo asxaabteedii ayaa ay la kulmaysaa, islamarkaana wixii ku dhacay oo dhan ayay uga sheekeynaysaa. Iyaguna markaa ma aaminayeen, waxayna ku odhanayeen, "Ooka waaba wiil wanaagsan, waanu kaa fikirayaa, ee maxaad ku haysataa?" Kadibna dhammaantood dibadda ayay u soo baxayeen. Inantii Lens ahaydna waa ay la ciyaaraysaa, laakiin iyada ayaa khasaaraysa. Waxaana lagu odhanaya, "Orado, inamadaa mid Instagramkiisa kasoo qaad." Waana xuje. Markaana Ooka ayay u tegaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Daynaan iga furfuro oo ii sheeg Instagramkaaga." Isaguna markaa waa ismacaanaynaya, waxaanu ku odhan, "Mama, Instagramkayga waa qaali qaali, dadka laskama siisiiyo." Dhammaan ardayduna markaa waa ay maqlayeen, iyaduna aad ayay u xanaaqaysa, ciil ayaana qabanaysa, waxaana soodhanaysaa, "Ku bood." Kadibna markaa waa laga qabanaya oo wax la odhanaya, "Kadaa, kadaa, inaan kaa ku boodin." Mise iyagiibay soo dul maraysaa, isagii ayayna dhakada kaga imanaysaa, timaha ayay jijiidaysaa, gebigiisa feer ayay la dhexdhacaysaa, dirqa lagaga qabanaya. Mise markaa waxay arkaysaa inay nabar weyn gaadhsiisay. Kadibna markaa way soo jiidaysaa, wayna soo kaxaynaysaa, islamarkaana iyada ayaa daaweynaysa, iyada ayaana soo garaacday. Waxaana ku odhanaysaa, "Mar dambe aniga higa xanaajinay." Isaguna wuxuu odhanaya, "Sheekada haysa, waa laga xanaajinaya, waa laga xanaajinaya." Kadibna markaa waa ay ka tegaysaa, asxaabteedii ayayna la kulmaysaa. Mise waxayba ogaanaysaa video in laga duubay markii ay garaacaysay oo ka islamarkaana videogii dhammaan social mediahii ayuu ku faafay. Markaana aad ayay ugu xumaanaysaa, waxayna odhanaysaa, "Bes, waa ay dhammaatay iminkay ardayduna anigay dhaleecanayaan, odhanayaan waa dulmiiley, dadka ayay dulmi ku garaacaysaa." Maalinkii xigtayna markaa wejiga ayay soo qarsanaysaa, koofiyad yarna way soo xidhanaysaa, waxaana isleedahay yaan lagu garan, laakiin maxay kugu taalaa hodheelka markay soo gashay waa la garanayaa. Ardayduna markaa waxay bilaabayaan inay dhaleecayaan, iyaduna markaa meesha way ka imanaysa, waxayna la kulmaysaa oo ka wixii dhacay oo dhan ayay u sheegaysaa. Isaguna wuxuu odhanaya, "Dulqaado, aniguba waan dulqaatay markaad garaacaysee." Iyaduna markaa waxay odhanaysaa, "Nin noolahan wada qaxda waxoogaha mar kale ma yaro garaacdaa?" Kadibna markaa waxay go'aansanaysaa inay ka argoosato, islamarkaana caruusada yaroo cas ama daduub cas ama shaytaan yaroo cas bay soo qaadaysaa, dharkiisii uu meedhanayay ayayna ku dhex ridaysaa. Kadibna markaa isagii ayaa imanaya, mise wuxuuba arkaya dharkiisii caddaayoo casaan isku bedelay, waanu xanaaqaya. Islamarkaana inantii ayaa soo wacaysa, waxayna ku odhanaysaa, "Bal ka waran garamaantii iyo dharkii casaan soo may noqon qurux?" Waxaana ogaanaya markaa in iyadu ka dambeysay, niyadda ayaana ka jabaysa. Maalinkii xigtayna iskuulka ayay kaga daba imanaysaa iyadoo muraayad madow xidhan, islamarkaana gaangisteerad yar aad moodo, weyna u hanjabaysaa, waxoogaana way higaadinaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Ciyaartu weli waa bilow, yaa isgaadhayba." Oo kana markaa waa uu ka tegaya, islamarkaana casharadii labka ayuu qaadanaya, laakiin macalinku markan waa uu higaadinaya, waxaanu ku odhanaya inaadeer si wanaagsan wax u baro. Kadibna markaa waa uu ka tegaya, waxaanu la kulmaya inantii Lens ahayd, waxaanu ka dalbanaya inay gacanyaro noqoto oo ay caawiso, laakiin marka hore dhan waa ay diidaysa. Isaguna markaa waa uu ku celcelinaya, waxaanu ku odhanaya, "Al iminkaan soo xasuustay, dalab ayaa igu ka harsanaa, sidaa darteed waad ku qasban tahay inaad aqbasho." Ugu dambeynna markaa way aqbalaysaa, wayna ka tegaysaa, waxaana la kulmaysaa Mongo. Markaana waxa uu ka wareysanaya xiriirka iyadii oo ka dhexeeya, iyaduna markaa waxay ugu jawaabaysaa, "Keliya asxaab ayaanu hayn, waanaan isla soo kornay." Kadibna markaa way ka tegaysaa oo ka macalinkiisa ayay la kulmaysaa, waxayna ka dalbanaysaa inuu kooxda ku daro. Ugu dambeynna markaa waa uu ka yeelaya marka dhowr jeer ku celceliso. Macalinkuna markaa waa uu kaxaynaya ardaydii ayuuna rabaa inuu baro, laakiin Ooka ayaaba meesha taagan. Ooka ayuuna marka dhirbaaxo dhakada ka jaraya, waxoogaana markaa waa uu hiigaadinaya. Iyaduna markaa way soo kaxaynaysaa, islamarkaana iyada ayaa daweynaysa, waxayna ku odhanaysaa, "Saaxa laga bilaabo gacanyaro ayaan ku ahay, waana ku caawinaya." Maalma kadibna waxaynu arkaynaa in tababar adag la geliyey, islamarkaana ay gymka ku jimicsanayeen. Hees baa u daarnayd, laakiin maxay kugu taallaa, koox kale ayaa soo gashay oo heestii ka baktiisay. Kadibna markaa kooxdii oo ka mid ka mida ayaa xanaaqaya, kii heesta ka baktiyey ayuuna feedh culus ka jaraya. Dhammaantoodna markaa way islaynayaan, islamarkaana dirqi ayaa lagu kala qabqabanaya. Macalinkiina arrinkaas waa uu ka xanaaqaya, dhammaantoodna waa uu eedeynaya, gaar ahaana eedda oo dhan dhakada waxa uu ka saaraya oo ka haba yaraatay midh uma reebaya, canaan ayuu nafta kaga jaraya. Markana Ooko si dhaba ayaa u xanaaqay, niyaddana waxa uu ka leeyahay, "Nin horta neefkan yaraad maalin walba caawinaysaa muxuu kugu caxaya? Nanadaa waxaan macalinba ma ahay, waanu isaga tegaynaa." Waaba kaga dhabeeyey, wuu isaga tegayaa.
Lens ayaa halkan kasoo boodaysa, waxaana markaa isku dayeysaa inay difaacdo oo ka macalinkii ayay ku odhanaysa, "Macalin, waa khaldan tahay, ninkan wuxuu isku dayey inuu kala qabto, inuu arrintii xaliyay." Iyadiina markaa waa uu ku daraya, waanu higaadinaya. Lens waa imtixaan, waxayna odhanaysaa, "Sheekaad haysaa macalin, aad baa kuu salaamaya." Macalinkoo sii socdana carabkay kasii daba taagaysaa, wayna ka xaraabaysanaysaa. Kadibna markaa waa ay soo baxaysaa, mise waxayba arkaysaa oo koo xanaaqsan leebkiina ciyaaraya. Iyadoo keliya maaha, asxaabteeduna waa ay la arkaya. Markuu meesha ka tago qolkiina uu gala ayaa ay kasoo dabagelaysaa, islamarkaana waxoogaa way ka xaraabaysanaysaa. Waxayna ku odhanaysaa, "Waxaan ku arkaa inaad daalantahay, haba yaraatana aanad waxba samayn karin. Haddaad iminka aniga xoog xoog ila ciyaartana, waan hubaa inaan anigu kaa badinayo." Oo kana marka wuxuu u sheegayaa inay riyo ku jirto. Waxaanu ku odhanaya, "Bow, soo ciyaar, sidaydii horunbaa kaaga badinaya, anigiina mar walba guushii raacaysaa." Kadibna markaa way wada ciyaarayaan, laakiin waa khiyaameynaysa, gacantii xanuunsi ayaa ay qabanaysaa, wayna ka badinaysaa. Isaguna wuxuu odhanaya, "Aa, tani waa qish qish weeye." Iyaduna markaa waxay u sheegaysaa tani inaan qish ahayn ee ay xeelad tahay, dagaalkuna gebigiisuba waa xeelad ayaa ku odhanaysaa. Ugu dambeynna markaa waa aqbalaya, waxaanu ku odhanaya, "Haye, maxaan kuu sameeyaa? Ii sheeg." Iyaduna markaa waxay ka dalbanaysaa inuu kooxda dib ugu soo laabtay, islamarkaana uu hogaamiye ka noqday, laakiin isagu arrinkaa waa uu diidaya. Ugu dambeynna iyada darteed ayaa uu sameynaya. Sidoo kalena markaa waxay u sheegaysaa inay jeceshahay ayna rabtay inuu guursado. Markaana aad ayuu arrinkaa ugu farxaya, sidoodii hore ayayna u wada kaftamayaan una wada ciyaarayaan. Maalinkii xigtayna markaa hooyadeed ayaa u imanaysa, waa ay ku farxaysaa, islamarkaana hooyadeed waxay ka dalbanaysaa inay agteeda ka shaqayso si ay mar walba usoo booqato ay u aragto, waayo yaraanimadeedii hooyadeed wakhti badan lamay qaadan, iminka ayayna rabtaa inay wakhti badan la qaadato. Hooyadeedna markaa way aqbalaysaa, noloshuna sidii ay rabtay ayay ugu soconaysaa. Hooyadeedna markaa waa u soo laabatay, wiilkii ay jecleedna waa heshay. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeeni ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment aad ka bixiso. Nabadeey.